Markaysa xataa amdiya xuqban ay markaysa ilaa sanooyin bay u qaadato, waxay doontaa qaadato, cumrigayga xataa dhexa ku go'o. Markaysa markaa cilmiga doonidiisu inaanay sahlanayn iyo barashadiisa iyo raadintiisu meesha ay gaarsiisan tahay kutusaysaa. Markaysa xatee markaysa waxaa la yidhaha qofku hadduu cilmiga wa fawqa kulli dii cilmin caliim, nin kastoo cilmi badan mid kaleetooda kasii cilmi badanaa jiro. Markaysa xatee waxaa la yidhi marka qofka cilmiga badan markaysa meel looga cilmi badan yahay lafteeda ima haysa. Waxaa imaan karta qof cilmi badan laakiin mawduuc khaas ah oo aanu aqaanin oo jiro, meel qaarka hore wuxuga baahan yahay jiro. Xataa nabiyullaahi yaa waxaa leeyahay isaga yaa haajiraya markaas waxa u baxaa inuu xereysto oo cilmi soo barto oo u safro. Markaysa haddaan tusaale soo qaadan, adiga professor weyn haddaad tahay oo cilmi kasta leedahay, laakiin baabuurka aadan weli aqaanin, markaysa iskool weli aadamaysido, macallin aadaysa weliba jibowkaa tuma, maxaa jira waa u baahan tahay isagu cilmigaana yaqaana. Markaysa ma aha micnaheedu anuu cilmi badan aan leeyahay marka waxaan u baahan oo kale ma jirto. Mar walba waxbaad u baahan tahay. Man humaani laa yashbacaanaya, laba oo la murjiya jiro aan dhargay, daalibulcilmi iyo daalibudunya. Qofka hadduu adduunye raadis yahay markaysa wuxuu ka dhargaaya ma jiraa wax walbood siiso, daalibulcilmina ma dhergo. Xataa nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa haajiraya, markaasaa weliba sida loola dhaqmayo, sida loola hadlaayo iyo tarbiyada macalinimada iyo markaysa ay leedahay iyo qofka wax barahaya iyo markaysa qofka laga barahayo waxyaabaha ka dhexeeya sida looga faa'iidaysaa ayaad yaabaysaa qisadaas. Markaysa waxaad arkaysaa markii ugu horreysa u tegey, markaysa waxaa lagu tilmaamay cilmu laduni inuu lahay alladii cindahu. Markaysa wacallamnaahu min ladunaa cilman, wacallamnaahu waxaan barnay min ladunaa xaggeenaan cilmi ka barna. Markaysa marka uu tegey muxuu yidhi? Dalabuu qortay. Markaasu wuxuu yidhi haddee kuleejka danaaba maxaan dhahnaa meelaha markaan tagno ama jaamacad markaad rabto ama iskool markaad rabto, kunturada lagaa saxiixa marka ugu horreysa inaad hoggaansamayso. Waa nafsu shay culammada marka loo tago sidaasoo kaleetooda ahay inaad markaysaa wax barahayso marka ugu horreysa. Waa tii markaysa annaga waxaa noo akri jiray markaysa culammadayna akri jireen oo lagu yaqiinay tacliimu mutacalima marka hore laysu akri jiray. Bal horta marka hore shiiqa saa ula dhaqmi lahayd, markaysaa kutubkaasita saa ula dhaqmi lahayd, meeshaad wax ku baraysa saa ula dhaqmi lahayd. Markaysaa haddii kaleeto waxaad noqonaysaa hamid meesha lagu soo diyey. Marka intaan la gaarin bal horta in lagu tarbiyeeyo oo lagu jilciyo waay markaysaa xatee markaysaa lagu imtixaano sidaasoo kaleeto. Culimadu ma rabaan waqtiga inay isaga dhumiyaan qof aan markaysaa waxba laga soo hoyhaynin, wax lagu dheefay. Maxaa jira maqsadka uu leeyahay waxay tahay in aad wax ka barato oo markaysaa cilmigaas inta barato oo u noqdo markaysaa kayd oo adduunya aakhira markaysaa ou shiinsado. Markaa mid oo markaysaa galabgalaba sidaas oo kaleeto iyo markaysaa badanaa waqtiga xooggiisa ma siiyaan markaysaa. Marka sidaas oo kaleeto nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu u tegay wuxuu yidhi hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rashada, ma ku raaci karaa oo ma ii oggolaanaysaa markaysaa, ma igu daraysaa markaysaa ardada wax ka barata meeshaan inaan ku biiro oon kula jiro markaysaa wax kaa barto, ma ii oggolahay, ma ii saamaxaysaa? Markaasaa waxaa la yidhi ma safri kartaa oo ma u adkaysan kartaa? Tacliinta waa ku baraahay, dulqaad ma leedahay? Markaysaa waa ki yidhi waa isku daya, markaysaa waa dadaala mura waa isku daya. Markaa shardigii lagu xidhay muxuu ahay? Laa tas waxba ha i weydiinaya markaysa, waxa i weydiin ilaa aan kaaga sheego. Adigu cilmiyaad leedahay, waxyaabo badan aad og tahay, waxyaabo aada ogeynaya maa kara. Marka adigu waxaa lagaa rabaa inaadan juuq dhihin, wax kastoo aad aragto afkaaga haysaa layidhi, juuq ha dhihina, fadhiiso markaysa. Marka amarka qaado bal marka ugu horraysa. Waa kii hadda tilaabta ugu horraysaba markii doontii la fuulay oo doontii oo markaysaa meel ka jebiyey, wuxuu yidhi amar oo markaysaa waxaad la timid oo markaysaa arrin lala yaabaad la timid, markaysaa shay oo waxaad la timid imran ah, arrin fajicisaha keentoodi, madoon islaameed oo miskiin masaakiintan ay naxariis noo sameyn nagu soo qaadeen yaad markaysaa dhinac ka duleelisay, markaas haddana badda nagu maasheynaysaa, markaysaa ma badda nagu daadinaysaa, see wax ku jiraan? Markaysaa waxaa walaa kuuma sheeginaya, alam aqul laka innaka lan tastadiica macii sabran, walaa kuma dhihin horay adiga hadda dulqaad ma lihid ee iska jir, walaa kuma dhihin. Waa kiina halaga raali ahaado cudurdaar bixiyey. Haddana mar labaadkii waa laysi sii raacay. Haddana markii cunugii la dilo waa kii yidhi haddana adigu waxaad la timi shay-an nukran.
Yani arrin oo la inkaaro munkara ma garto. Marka qof noola bani aadam hadba disha waa ku sidii intaa u socotaa. Haddana waa kii yidhi raalli ahaa, hore looga gudbay. Waa kii haddana qisadii kale ay ku xigtay, ciddii martiqaad ka diiday markii oo markaysaa guryihii u dhisay, waa kii haddana yidhi bilaashaad ku shaqaynaysaa, waa ku sidee adiga nimankaan maaba astaahila wax loo shaqeeya, soo kuwii noo martiqaad diiday oo markaysaa la eriyey, maxaa kugu dhacay markuu yidhi? Waa markii la yidhi haadaa firaaqu baynii wa baynik. Marka hadda waa isdaynaa le saddex jeeraa lagu cudur daaray meesha hawlkaa hawshaad marayso markaysaa, laakiin waxaan kuu sheegaa waxyaabihii aad u adkaysan weyso o dhanaan kuusoo sheegaa markaysaa. Waa ama markaysa faama safiinatu fa kaanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxri fa aradtu an aciibahaa. Bal horta safiinadii aan kaaga sheekeeyo, adiguna dib u xasuuso nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markaad dhalatay baddaa lagu riday, cabsida ku haysaxay tahay markaysa. Markii aad dhalatayba cunugii markaad ahayd baddaa hooyada kugu riday, baddaa ku badbaadisoo ku qaaday. Marka Rabbi hadduu ku badbaadihayo, ma kii Rabbi ma waxaanu ahayn midka kugu badbaadiyey markaysaa badda? Maxaad ka cabsi hoo jira horta marka hore markaysaa? Marka waxaa la yidhi markaysaa waxaa iska lahay rag masaakiin waxaa iskale nin boqor hoodaayanaa beledka jooga oo ku dheelaya, marka xoogaa yar dhaawac yara ku dhigayo uga tago, xigmadaasaa ku jirta markaysaa. Laakiin adiga waxaa laga rabaa inaad sugto sidaas oo kaleeto. Wiilkii la dilay sidoo kaleeto looga sheekeeyey markaysaa, awlaadii kaleeto waa keliya markaysa. Waama aljidaaru fa kaana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiinati markaysa wa kaana abuuhumaa saalixa. Waxaa la yidhi haddee jidaarkan derbigaan aan dhisay adigu markaysaa waxaa ku jirta meesha ee nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markii aad haajirtay ood haajiraysay oo markaysaa aad awlaaddii Shucayb markaysaa gabdhihii Shucayb ceelkii laga bursaday oo dadku ay markaysa ceelka ka adeegayeen markaysa ay dhaansahayeen iyagoo tabar u waayay, adoo qofku soo dhawaysa jiray oo miskiinoo xagga iska fadhiisatay, markaad aragtay awlaaddan ahlu khayrku dhalay oo meesha ku dhibaataysan, soo inta istaagtay adigu laftaada ninkii biyaha u dhaamiyey sooma ahayn markaysaa? Hadda waxaa la yidhi awlaaddan waxay ahayn aan markaysa guriga dhisaya waxaa iska lahay awlaad yatiim ah, ilmo yatiim ah oo aabbahood dhintay, aabbahoodna oo nin saalix oo ahlu khayr oo ahay yaa iska lahay gurigaas. Marka waama aljidaaru fa kaana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiinati, maxaa loogu daray marka? Wa kaana abuuhumaa, aabbahoodna wuxuu ahay saalixan. Aabbahood weliba waxaa la yidhi waa aabbihii labaatanaadayna culamada. Marka awlaadda ay dhaleen ahlu khayrku dhalay markaysaa karaamaynteeda iyo tashriifkeeda waa xataa qur-aanku sidaas oo loogu markaysaa. Iska dhaaf caalimkii laftiisii, awlaadi isaga oo dhalay, awlaadi ay sii dhaleen, kuwii ay sii dhaleen, famaa baaluka waxaad la yaabaysaa markaysaa ashraafta iyo dadka oo ahlubeytka haddaad markaysaa xurmayso weynaysa in lagu yidhaahdo maxaa kugu dhacay in lagu yidhaahdo. Ashraafta iyo ahlu khayrka dadka ay dhaleen iyo inta khayrka lagu tuhmaayo dhan weynaynteedu arrin wanaagsan waaye markaysaa, macnaheedu halkaas ku imaanaya. Marka waxaa markaysaa qisooyina la sheegi jira markaysaa sheekh la yidhaha Sheekh Bukhaara, beledka Bukhaara culamada ugu weyn kamid a yaa waxaa la dhihi jira markaysaa kutub u akhriyaya. Marka isagoo kitaabka akhrihaya yaa waxaa la yidhi cunug yaroo sheekhiis oo dhalay yaa meesha ku ciyaaraya. Marka carruur kaloo la ciyaara, cunugii waa soo ordaa, waa soo dhawaadaa. Markuu yimaado agtiisa yow sheekhi waa istaaga, waa boodaa, ilaa cunugiyaa meeshaan yimid, cunugii sheekhiisu dhalay. Markaasuu cunug markuu gadaal u laabto yow iska sii fadhiistaa. Haddana cunugii waa ciyaaraa, waa cunug iska ciyaara, waa soo laabtaa, haddana kor u boodaa, xagkuna waxba kama ogo. Markii dambe waxaa sheekhu adiga xaa kugu dhac beriga waa isku dardaranta meesha ku jira, waa adigu waxay adina jooga boodihaysa xaa ku galay. Markaasu wuxuu yidhi hadda waxaa fadhi ku sugi la-ahay cunugii sheekhaygu dhalay yaa meeshaan soo istaaga wey, iriduu soo istaagaa isagoo ilmihiisa la ciyaaraya. Marka waxaan ka sariigtaan ka xishoodaa cunugii sheekhaygu dhalay oo halkan taagan inaan anigu fadhiyo ma ii suurageli karto, waxaan qaadan kara maaha. Marka waa boodaa wey halkaas intaan taagana cunugaa meesha taagan. Marka sidaasoo kaleeto owlaadda sidaasoo kaleeto iyo dadka ahlu khayrka culammadu sidaasoo kaleeto u qadarin jireen markaysa, qur-aankuna sidaasoo kaleeto lagu tilmaama. Marka intaas markaan hore u gudubno oo aan ambiyada iyo sida oo markaysa qur-aanka ugu tilmaamay cilmiga aan ka gudubno, waxaan gudbaynaaba insha Allahu tacaala ahlulcilmiga sharafka ay leeyihiin iyo karaamada ay leeyihiin, fadliga ay leeyihiin iyo cilmiga laftiisa barashadiisu Sida ay Islaamka xaggiisa ku tahay.